Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday baratay Qur-aanka Kariimka ee qolka Eebe, islamarkaana ka aflaxday madrasada Caynu Tacliim. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay bahda waxbarashada gobolka, culimaaudiin, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadallo dardaaran ah ka jeediyey culimaaudiinka kasoo qayb gashay oo ka mid ahaa caalimka guud ee gobolka.
Wax lasoo kooba maaha, wax bani aadan afka sheeg sheegan maa, way ka fara badan tahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, man qara xarfan min kitaab illaahi falahu xasana. Hal xaraf oo kalaamka Ilaahay ka mida ruuxii akhriyo, hal xasana la siinayaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasana 10 laabkeeda loo laablaabaya. Laa aquulu alif laam miim xarfun waaxid. Rasuulku yidhi aliftaas, alif iyo laam iyo miim wada socdo, hal xaraf way dhihi maayo oo ruuxii akhriyo 10 xasanaada la siina dhihi maayo. Bal alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, alifkaad akhriday waa 10 xasanaad, laamkana waa 10 xasanaad, miimta ugu dambaysana waa 10. Maanta 12-ka alif laam miim ku celeli adag, halkii mar aad ku dhawaaqto 30 xasanaadaad leedahay. Mar labaad ku soo celi, 30 xasanaada lagu siyaadinayaa.
Wax lagu dhaqmo oo lagu camal falo waxa ugu khayrka badan oo ah kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala. Allahaas ayaa mahad iska leh. Ardayda qalin jibisay qur'aankeedii oo u idlaaday, waqti badan iyo juhdi badan ku soo bixisay, waxaan la wadaagaynaa farxadda maanta ay dareemayaan iyo waalidiinta farxadda ay dareemayaan waan la wadaagaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay hanii'an lakum, hanii'an lakum, hanii'an lakum. Wax la barto wixii ugu wanaagga badnaa ayaad barateen. Marka Ilaahay ha idinku anfacaan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin sii taam yeelo.
Qaar ka mid ah marti sharafkii kasoo qayb gasho oo isugu jirto ganacsato, bahda waxbarashada iyo waalidiin ayaa waxay hambalyo u direen ardayda maanta aflaxday iyo waalidiintooda.
Oo juhdiga dheer ku bixiyey ee hadda aan maqlayno qur'aankii taxfiidu qur'aan say u akhriyaan, u xifdsan yihiin iyo macnaa say u garanayaan, ay maarata haddana tafsiirkiina ay u akhrinayaan, marna ay qur'aanka u akhrinayaan. Marka aad iyo aad ayay macallimiintaas waxaa ka muuqata meeshaas macallimiintu inay ku bixiyeen juhdi dheeraada. Marka bacdallaahi aad iyo aad waxaa u mahadsan macallimiintaas. Marka xiga waalidiinta ku soo dadaashay ee ayaguna gacan ka geystay ardadaasi inay maaragtay ardadaas ay u dhabar adeegaan, ayaguna way mahadsan yihiin. Inta ka soo qayb gashay oo culamaa udiinka leh oo ii sheegeen dhallinyarada leh oo maaragtay martida kale leh oo qof walba maaragtay danihiisii iyo ii sheegeen kolley shaqooyinkiisa uga soo tegay, ayaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan marka aad iyo aad u boorinayaa xafladdaanu xaflad aad iyo aad maantay muhiim loogu ah waayin oo maaragtay dadka farxad gelinaysa muslimiinta ah, maadaama intaysan ka jiri jirin. Waan arki jirnay annaga inta badan xafladaha markaanu tagno waxaa loo badnaa.
Sheekh Cali Duqowsuu ka dhawaajiyey, waxaa waa silaax duu xadeen, waxaa waa hub yacni laba afla waa, ama asaga isku dili karo, filmaanu ku daawanaa, heesuu ku daawanaa, qalbigii mar kastoo fin la daawado wuu sii adkaana. Wiilkii yaraa qur-aanka akhrinaya ooynaya, hadhowdii inuu akhriya iska dhaafay, asagoo maanta dhan akhrina xataa ma oynayo, sababtoo qalbiga adkaadaba. Qalbi maxaa adkeynaa? Filmaanta adkeeyo, heesaha adkeeyo. Hadda quluubtooda soft waa naacim, waa aad u jilcan yihiin. Marka rasuulku xadiid oo Cabdullahi bin Cabbaas uu ka wariyey rasuulka, wuxuu dhahay rasuulka sal Alla alay wasalam: caynaani laa talmasuma naar, laba indhood naar ma taabanayso. Caynun bakad fii khashyat illah, yacni il u oysay Alla kacabsi awgeed u oysay, naar dhan ma arkayso. Marka Alla kacabsiyaa u ooyo qofka qalbigiisa uuna adkayna u ooyo oo qalbigiisa jilcan yahay, soft yahay. Marka insha Allah waalidiinta carruurtan dhaleenne waxaan kula dardaarmaa in mataqaanaa maxayd waddadan quruxda badan ay ciyaalka ay ku soo hayeen inay ku hayaan.
Maanta waxaan halkaan isugu imaanay kulan khayr badan, farxad badan, wanaag badan, dhiirigelin badan leh, taasoo ah qalinjibin arday ay qalinjibinayso madrasada Caynu Tacliim ee qaayaha weyn. Waxaa qalinjibinaya dufcaddii sideedaad. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Bacda salaan, bacda mahad celin, Waxaan si khaas ugu mahad celinaynaa macallimiinta madrasada Caynu Tacdiim, maamulkeeda ugu horeeya Macalin Cabdirasaaq Yuusuf Hagar, macallimiinteeda Macalin Jimcaale, Macalin Cabdinaasir, Macalin Cadde Axmed Jaamac. Waa idiin wada mahad celinaynaa, waayo wax weyn ayaa noo qabateen.
Gabagabadii, maamulaha madrasada Caynu Tacliim Ustaad Cabdirasaaq Yuusuf ayaa soo xiray munaasabadda.
Runtii awalan Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha xafladda, manaasibta iyo asmaada ay ku joogayaan dhammaantood ugu mahad celinaya, mashaayikhda iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardada iyo maamulayaasha jaamacadaha. Dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta islaamka mar labaad. Runtii haddii inta hadlaa ay wax iga qaldamaan, runtii waxa waaye farxadda iga badatay. Marka runtii waa dadku farxad ina dadku faraxsanayaan faraxsanahay, maadaama aan maantay halka aan isugu niminay in aan juhdigii bannaan aan soo bixinaynay, muddo badan aan soo wadnay, waalidiintuna u garab taagnaayeen iyo arday soo dadaalahay, maanta aan halkaan ugu xafladaynayno arday qur-aanka dhammeeyey. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ardadan runtii waxaa ogaataan waxa faraxsan aniga adiga keliya bis maahan, aniga runtii waa faraxsanahay. Weliba dadku siga kala duwan u farxaan, ani runtii qalbigaan ka faraxsanahay, aadaan idiina jiraa, waan idiin mahad celinayaa dhammaan. Runtii madrasada Caynu Tacliim dafcadan waa dafcadii sideedaad ee madrasada ka qalin jibido. Madrasada waxaa lagu bartaa qaybaha kala duwan ee culumta islaamika, qur-aan kariimka ugu horeeyo, xadiista iyo fiqiga iyo siirada iyo naxwada, dhammaan waa lagu daraaseeyaa. Waxaa kaloo mar dhow aan kusoo kordhinay mawaadiga asaasiga ah dugsi dhexe iyo dugsi hoose, ayadana sidoo kale waa kusoo kordhinay biidnillahi alkariim. Runtiina waxaan isleeyahay muddo badan aan soo wadnay dad badan ayaa ka aflaxay, haddana qaarkood macallimiin ay ka yihiin, qaarna meelo kale ay macallimiin ka yihiin dugsiyaalka hayaan. Runtiina aad bay noo farxad gelinaydaa in aragno dadaalka madarasada mur dhalay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadata. Wakadalika runtii madarasadu waxay ku tiirsan tahay ee tiirarka koobaad ay ku tiirsan tahay waxaa waa waalidiinta. Waxaan is dhahnaa markaan sheekaysanayna macallimiinta madrasada Caynu Tacliim, magaalada waalidiinta joogo waalidiinta ugu fiican haysataan, fursad fiican aa heshaan. Runtii saasaan idiga aaminsannahay haddaan nahay macallimiinta madrasada Caynu Tacliim inay waalidiinta madrasadan ciyaalka u dhigtaan yihiin waalidiinta ugu fiican ee dugsi ay ciyaal dhigtaan. Runtii saasaan idiga aaminsannahay, waan ugu faraxsannahay. Garab istaaggiinna ayaan halkan ku soo gaarnay. Runtiina aad iyo aad ayaan idiga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Haddii aan ku soo noqdo ardada maanta halkan qalin jibinaydaa, waa 19 arday, waa 19 arday. Waxay barteen qur-aan kariimka ah, kadalika tafsiirka qur-aanka way barteen. Waxay soo barteen maadooyinka, maadada siirada, fiqiga waxbay ka soo akhristeen, maadooyin kale oo tarbiyaad ku saabsan way soo qaateen. Runtiina aad iyo aad u mahadsantihiin mar labaad mar saddexaad. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda hoteelkan iyo halkan iskale oo si fiican iyo gacno fur lagu soo dhoweeyey oo waqti badan na siiyey, jaaniskan noo siiyey, ayakana u mahad celinayaa. Runtiina mar labaad iyo mar saddexaad mashaayikhda culimmada waa mahadsantay waqtiga gaaban awgeed. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.